Salaamantihiin saxaafadda halkaan isugu timid. Markii wafdiga ra'iisul wasaaraha uu ka soo baxayay magaalada Muqdisho, waa annagii idin siinay warbixin kooban oo ku saabsanayd safarka waxa uu ku saabsan yahay. Safarkii aan soo galnay, sidii aan hore ugu soo sheegay Xamar, wuxuu ka bilaabanayay Mombasa, halkaasoo aan u joognay maalin dhan oo shaqo ah oo aan kulamo ku galnay. Kulamadaas way soo dhammaadeen. Waxay la tahay inay tahay hadda waqtiga ugu habboonaa shaqadaas noo soo dhammaatay iyo halka uu safarka marayo. Saddex su'aalood inaadna weydiisaan, kadibna halkaas aan kusoo gabagabaysan. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigu uu hogaaminaya Xamar ka soo raacay, oo aan ku jiray aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, iyo halkaanoo aan ugu nimaanay wasiirka tacliinta, ilmaan hadal kuma jiro, iyo halkaanoo uu nagu soo dhoweeyey safiirka oo aan halkaan ugu nimid. Intanaas iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan na soo dhoweeyey wasiiraddii arrimaha dibadda, waxaana loo sameeyey qadi sharaf, kadibna kulan rasmi ah oo ka dhexeeya annaga iyo Kenya ayaana dhex. Kulankaa dhinacooda waxaa hogaaminayay oo hormuud u ahaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, dhinaceennana waxaa hormuud u ahaa oo kulankaas fadhiyey ra'iisul wasaaraha iyo intaas aan idiin sheegay oo wasiirada wafdiga ka mid ah. Arrimaha looga wada hadlay oo in badan aad ka dharagsan tihiin, lagu sheegay miidiyaha, waxaa ka mid ahaa sida ugu fiican ee Soomaaliya iyo Kenya ay dib iskula jaan qaadi karaan inay soo wada ceshtaan xiriirkoodii darisnimo, walaalnimo, oo ku dhisan isu socodka dadweynaha, ganacsi, security, amni, iyo wixii la halmaado. Kulankaas si fiican ayuu noogu dhacay. Kulankaas loogama hadlin in arrimaha badda laisla soo qaado iyo waxa aad walwalka qabtaan intiin dambe. Intaas annagaa idiin sheegayna, safiirku waa joogaa. Maxaan ku rahdaa, intaasuu uu kulankaas ku eg. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay in dib loo soo celiyo waxa la yidhaahdo Joint Cooperation Commission ama JCC, oo ah guddi heer farsamo ah. Guddigaas heerka farsamo wuxuu ka shaqayn doonaa arrimaha qotada dheer oo maaragta technical ah, oo ka soo baaraandegi doona sida xiriirka adkeyntiisa ee runtii hoos loogu geli lahaa. Waxaa weli aanu ka wada xaajoonaynaa sidii kulankaas kan ugu horreeya meeshuu ka dhici lahaa, oo inta badan hadda aanu niyad ahaan iskaga raacsannahay inuu Soomaaliya ka dhaco, maadaama labadii hore ay ka dhaceen Kenya. Waxaan dhinaceena ka shaqaynaynaa guddiga heer farsamo yaa nooga qayb gali doona dhinaca Soomaaliya, wasaaradahay ku aadan tahay. Waxaa kaloo isla soo hadal qaadnay guddiga inta uusan howlgelin, haddii ay jiraan arrimo degdega oo soo baxa oo u baahan in laga wada shaqeeyo, in wasaaradba wasaaradda dhigeeda ah ay hawshaasi isla qabtaan. Annaga waxyaalaha noogu horreeya muhimka noo ah waxa weeye arrimaha la xiriira wasaaradda gaashaandhigga, difaaca iyo amniga. Wasiirku waa nala socdaa. Insha Allah hadday noo suurta gasho maanta oo weli aan weli shaqaynayno iyo berriba howlahaas, kulamo gooni gooni ah oo arrimaha ku saabsan inaan galno way u badan tahay. Intaas ayuu ku dhammaa. Okay. Intaas ayuu kulankeenu ku dhammaa.
Mahadsantihiin, warbixinta intaasay ku egtay.
Hal su'aal, wasiir, adoo raalli ah. Arrintii badda kolley adaa naga shaafiyey, laakiin magaaladan ama waddankan ganacsi badan oo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo qaadka oo ganacsigooda ku xirnaa. Ma ka wada hadasheen arrimaha qaadka? Maxaase ganacsigaas rajo ah oo dadku aad u sheegi lahayd ganacsatada?
Kulankaas arrimo in Soomaaliya iyo Kenya ay xiriir ganacsi yeeshaan waa looga hadlay, laakiin looma gelin arrimo khaas ah oo ku mid mid ah. Laakiin dabcan marka xiriirku sii socdo, guddiyadu howlgalaan, laisu yimaado si tartiib tartiib ah, Soomaaliya oo danteeda fiirsanaysa iyo Kenya oo danteeda fiirsanaysa, ama Soomaaliha dhinacan ha ka soo jeedaan ama maaragtay Kenyaati ha ahaadaan, waa la isaga imaan doonaa waana la geli doonaa. Laakiin arrimaha ugu waaweyn oo culculus ayaa ka horreeya marka hore in laga wada hadlo. Dal aan cilaaqaadkii kala goosannay oo aysan jirin saaxiibtinimo adag, waa in marka hore saaxiibtinimada la soo celiyaa, waa in kalsoonida la soo celiyaa. Markaas kadib ayaa waxaa loo geli karaa waxyaalaha hoose oo xabad xabadda. Waa mahadsantahay. Su-aasha labaad.
Mudane wasiir, su-aasha labaad waxa weeyaan, sida aad hore u sheegtay, kamiina wada hadlin arrimaha badda. Warbaahinta dalka Kenya iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxay sheegayaan inaad si hoose looga wada hadlay arrinta badda. Su-aashaas mar labaad aan kugu celinayaa: ma jirtaan wax aad ka wada hadasheen oo la xiriira arrimaha badda Kenya iyo Soomaaliya?
Waxaan kuu sheegayaa inaan arrimaha badda aan marnaba la soo qaadin, laga wada hadlin. Si cad aan marka kale kuugu celiyo, lagama hadlin, lama soo qaadin. Waa mahadsantahay. Ta ugu dambaysa.
Yaasiin, qofka ugu dambeeya Yaasiin.
Qaaday waa malaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wuu bixi rabaa, iga dhibno.
Ha, okay.
Waa salaaman tahay wasiir. Anigu ganacsato waxaan nahay Kenya joogta oo markuu xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ay kala go'een dadkii aad dhibka badan soo gaaraan nahay. Su-aasha aan rabno intaas 2 sanona aan sugaynay waxaa weeye in aan ogaano, haddii aad si fasiixa igu sheegi kartid adoo raalli ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano, maadaama aan nahay ganacsatadii dadkii Kenya jooga, ha ahaato wax kasta ha ahaado qaadka, inaad si fasiixa noogu sheegtid arrinta qaadka halkee baa la dhigay, adoo raalli ah.
Shukri, waxaan u malaynayaa jawaabteydii inay kaa horeyso. Waana ka hadlay. Arrin qaad laislama soo qaadin. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya inuu ka mid yahay waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xoojiyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Dabcan markaan ganacsi ka hadlno, adigoo kale iyo intii kula mid ah oo danaynaysa arrimahaas waa imaan doontaa. Marka taas markay timaado ayaa laga wada hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa laga hadlay oo keliya si guud in ganacsigu ka mid yahay qodobada ugu muhiimsan oo la rabo in xiriirka lagu xoojiyo. Amniyaa laga hadlay, isu socdaa laga hadlay, arrimaha immigrationaa laga hadlay, arrimaha waa badan yihiin. Marka ganacsiga guud ahaanaa looga hadlay, laakiin qaad lagama hadlay. Aada waa mahadsantihiin. Calaykum asalaam.